Waabaan qaran ahaan jiray, qaaradaha dunidan dayuuradu qaadan jiray, fannaan quruxlaanaha qaxootaanahay haddeer qashinka anigaa ka daran, gaaladu way quursataa, qabowgaa iigu daran, qoobabka baraf baa i jaray, keliyahan ka qarqaraya. Haddaan dalka qaban lahaa, hawada qaaligaeed haddaan soo qaadan lahaa, haddaan qorraxaysan lahaa, qiyaamihii baa ka dhacay, waayeelkaa lagu qashaa, qoortaa laga goynayaa. Kurtiin qalad baatiina qurbadaad maatadii wadheena qorshoon u sameeya dumarka intaas khayla dhaaminaya, barkood qaadeen balaalis, kuwana sokor ciil la qaadeen, xabiska ubadkeenna quban iyadoon qofna ugu tegeen, qarracana ugu dhammaatay meeshay ku fulan yihiin. Gabagii baa iga dhammaaday intii aan ku fekerayey. Maxamed mana xirnayn gabagii. Barre Maxamed Fiidow baan ugu tegay Danmarka, gabaga ii xir baan idhi. Barre wuxuu igu yidhi, "Anigu qashinkaan guraya, maxaan kuu qaban karaa?" Barre Maxamed Fiidow baabuurta qashinkuu la shaqeeya, waana mu'alifiinteedii ugu waaweyneed. Aniguna Southall meel la yidhaaho oo aad iyo aad u wasaq badan baan dukaan iiga furan yoon dhex taagnaa. Marka qaxootinimadaa taas keenaysa. Haddaa u malayseen qurbaha inaannu lacag iyo xoolo ku haysanno, waxba kuma haysanee. Biil baa nala siiyaa tuugsi ah oo cayr ah baa nala siiya. Marka waxa waaya nin walba waddankiisa ayuu qurux ku leeyahay. Waddankayga waagaan joogay, shaqada mar layga saaray, iska rogaan habeenka wadi jiray, maalintan taxi baan ku shaqayn jiray. Aan ilmahayga ka soo dhoofsaday oo wax walba ka sameeyey iyadoo adduunku nabad yahay. Ma garatay? Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waddankiinaad sharaf ku leedahay, nin walba gurigiisu sharaf ku leeyahay. Waagan waddankayga joogay, dad isma aana arki jiray. Dariiqa anoo maraya baa "Hello" lay dhihi jiray, markaasaan "Hello" dadka dhihi jiray. Sida la iila kulmo way adkeed. Maanta tan dariiqyadaan taagno, qof walba igu salaamayaayo, "Can I take one picture?" ileeyahay. Markaasaa "Yes" iraaha, markaasaa bis aan ku jiraa. Marka waddankiina jooga, halkaasaa ku qurux badantihiin. Waa mahadsantihiin.